Maaragtay dadka jacaylka la ooya social media meelaha hadaa ku aragto qof jacayl la ooynaya ama hortaada ka ooynayaba, waa dadka ugu khiyaanada badan. Yacni dabin buu dhigayaa qofkani. Wax laga yaabaa khaladkii maaragtay iyo isku dhici ama wixii lagu kala tegin isagu lahaa meeshu, marka qaladkiisi qofkaasi sixi lahaa ama qofkii kale uu raali gelin lahaa, oohin buu afka jabsanaya si qofkii kale uu u tanaasulo, maaragtay isaga loo raaligeliyo, loo dhaho maaragtay raala, ilaa qofkii waaba ooyeyba moogta, adigana qof ooynaya lama garnaqsan karti. Marka iska ilaali dadka oohinta badan oo badanaaba arrimo jacayliya waxaas la oynaya haddaa aragtid, khatar weeyaan. Weliba nimanka haddaa aragtid nin jacayl la oynaya, ninkaasi waa jilaa weyn weeyaan, khatar baad yacni ku jirta haddaad qofkaas xiriir la wadaagayso. Khaladaadka dhaca iyo waxyaabaha maaragtay aada isku qabataan, halkii uu qofkaasi xallin lahaa oohinbuu afka jabsanaya. Ama qaarkood cudur bay isku ridaan. Alla maxaa ku qiyaama. Qaarkood waxay kuleeyihin sakaraad baanahay, naf baanahay, isbitaal baan ku jiraa. Markaad yaro kala isku yaro dhacdaan, si aad adigu maaragtay aada u tiraahdid dee qof ma xanuunsan baad la garnaqsan kartaa, ama tacsiba ay gashay, qof muhiima iga dhintay, qaladkii iyo wixii maaragtay uu xal keeni lahaa ayuu wuxuu kuu sheegayaa arrin maaragtay aad ka qaracanto, adiga qalbiga maaragtay kusoo rida. Sidaa darteed adigaa tanaasulaya oo qofkaas raali gelinaya. Marka yacni waa maaragtay waa macallin weeyaan qofkani, sidoo adiga qalbigaaga u jiliciya ayuu oohintaas maaragtay u sameynaya. Maa jacayl